Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u soo xulay arday ka baratay xirfadaha teknolojiyadda xarunta hal-abuurka ee Somaliland Innovation Zone. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka Taiwan, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha telefishinka qaranka, arday mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, agaasimaha xarunta hal-abuurka ee Somaliland Innovation Zone ayaa si kooban u sharaxday shaqada xarunta iyo tababarkan.
Barnaamijkan si guud waxaa wada oo hirgelisay xarunta hal abuurka Somaliland Innovation Zone, oo runtii si toosoo hoos tagta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waa hadafyo ka mid a hadafyada markaa aynu doonayno aqoonta tiknolojiyadda inaynu kor ugu qaadno ee waddankeena. Farxad weyn bay noo tahay caawa 300 ku dhowaad inay halkan noo fadhiyaan oo iskugu jira markaa qaybihii bulshada ugu muhiimsanaa, hadday noqoto wasaaradihii, hay'adaha madaxa, hay'adaha dowladda, ciidamada qaybahooda kala duwan, ardayda jaamacadaha, dadka iyagoo aan aqoonta lahayn laakiin digitaalku uu saaciday oo noqday xirfado fudfudud ay ku shaqaystaan. Dhammaantood inahaasay bulshadani ka kooban tahay. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay hambalyo intii aad nala soo joogteen eed xirfadaa yar runtii aad faa'iidaysateen. Runtii barnaamijkan markaynu doonaynay inaanu kobcino aqoonta tiknolojiyadda laamaha dowladda iyo wasaaradaha iyaga, inta badan waxaynu xooga u saaranay habka xogta la isku weydaarsado, oo ah runtii qaybaha ugu weyn ee dowladdu markaa isticmaasho. Marka waxaa khaasatan loo yaqaano network administrations. Sidoo kale ilaalinta xogtaa ka mid ahayd, si loo ilaaliyo xogtii maadaamay digital u guurtay oo maanta xog kastoo la hayay oo xogtii dowladdu ay digital u guurtay, waxaa lagama maarmaan noqotay in xogtii markaa la dhiso dadka markaa shaqaalaha u ah markaa ama ehelka u ah ee dhaatadan ay gacanta ku hayaan.
Dhankoodana, agaasimaha telefishinka qaranka, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ayaa dhammaantood bogaadiyey dadaalada xarunta hal-abuurka ee kobcinta xirfadaha teknolojiyadda.
Maanta Somaliland waxay taagan tahay xilligii ay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaadi lahayd. Ka wasaarad warfaafin ahaan annaga lix qof ayaa noogu jiray. Qoloba field bay dhiganaysay, qolo waxay dhiganayeen networka, qolona waxay dhiganayeen graphic designka. Labadaa component amba labadaa mawduuc ay dhiganayeenba waxay noqonayaan laba mawduuc oo wasaaradda warfaafinta wax badan ka anfaca, maadaama annagu aanu ku shaqayno informationka inaanu u gudbino bulshada qaybaheega kala duwan, wax iyaguna uu technology u badan yaho har iyo habeen baanu ka shaqayno. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa cid kastoo qayb ka qaadatay barnaamijkaasi isku soo duwistiisa iyo isku dubaridkiisa. Waxaa madashani ay kaga qurux badan tahay madalaha kale inta badan aynu iskugu nimaadno ciidankeennii booliska amba ciidankeennii kala duwanaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagu ah saaxiibka dadweynaha, oo maanta bilicdooda, quruxdooda cid kastoo aragto oo maanta Somaliland oo gacalina ay ku farxayso, cid kasta oo Somaliland u nacabina ay ka naxayso. Dhallinyarada halabuurka ee saraakiishooda horkacayaan madasha bilay ee quruxda badan, waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Haddaanu socdaalka nahay, marka ciidamada lasii kala qaado, tiimka halka nagaga jira horta annagu tagno, waxaanu ku shaqaynaa systemka iyaga aanu ku shaqaynaa sidiisaba waa IT. Baahi weyn waxaan u qabnay sida loo kaydiyo xogta, waayo xog adag oo culus oo sir ah ayaanu ku shaqaynaa oo ah dhaxal uu waddanku leeyahay. Waxaanu nahay ciidanka keliya ama qolada keliya ee baahi u qabta in loo kaydiyo ama ay loo la baro sida xogta loo kaydiyo.
Inta dalkeennu uu updated yahay ayuu security-gu isla jiri doonaa, laakiin dadku ma waxaa la gaarayaa heer la isku daafaco tiknolojiyada. Taasaa la taagan yahay. Waddan aan tiknolojiyada meel ka gaadhinna difaaciisu ma sugna. Ha u qaadanina in lacagun la ilaalinayo xog yaroo wax maya. Adduunyada haddaana technologyga hadiyaad networkaaga ku xidhnayn, qoriga soo socda ma arkaysid.
Run ahaantii adduunku wuxuu hoogu maray waa cilmi. Marka aqoontaa iminka ay noogu deeqday dowladda Taiwan ay naga caawisay, wasaaraddeeduna ay abaabushay, runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan Ku guubaabinayaa dhallinyarada oo annagoo ciidankaygu oo ka qayb ka yahay in ay waxa ay soo barteen inay xafidaan, inay gaadhsiiyaan saaxiibadooda kale ee ay u tegayaan, inay gaadhsiiyaan, taasaan ku guubaabinayaa.
Haddaad doonayso saacadda aan xidhanaya imika inaan ogaado inta laga siiyo suuqa, kamarada mobilkayga inaan saa ugu eegaa iga xigtay, waa AI. Haddaad doonayso wasiirku hadduu ku yidhaha waraaq ii qor intaasoo page ah, adigoo maskaxdaada la kaashanaya si yaroo fudud ayuu luqadaa doonto iyo intaad doonto uu kugu qoraya. Marka technologygu muhiimad weyn bay leedahay. Waxay muhiimad weyn u leedahay xafiisyo dowladeed baynu ka shaqaynaynaa hab maamulka xogta. Haddii laba xog haymood aad kaga shaqaynayso xafiiska wasiirka oo warqadda aad qoraysa ay dheer tahay, suuragal ma tahay in afar xog haymood oo wasiirku leeyahay afartuba ay hal mar wada draft gareeyaan, iyadoo la isticmaalayo technologygii oo Gmailkii iyo la isticmaalayo Google Dockii ayaynu ka faa'iidaysan karnaa. Marka xooggiina halkan fadhiya ee tababarada maantan qaatay, waxaan aaminsanahay inaad dalka difaac iyo horumarkiisa iyo dhinac kastaba aad ka shaqayn kartaan.
Safiirka Taiwan u jooga Somaliland ayaa sheegay in xidhiirka iskaashi ee Somaliland iyo Taiwan uu halbowlo yahay horumarka bulshada.
Use of the resources and also the know-how from Taiwan, now we project it to Somaliland so that we can benefit the young generation. So I call this kind of the program as the Youth Empowerment Program for the young generations.
Gabagabadii, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idris, ayaa soo xidhay tababarkan kobcinta xirfadaha teknolojiyadda.
Xafladdu horta waa hambalyo, waan hambalyaynayaa dhammaantood qalinjibiyaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas waa hambalyadii. Aan u soo noqday yaroo dardaarana. Adduunkanaynu maanta joogno waxaa loo guraya digital transformation baa socdaa, amba waxaa loo socdaa xagga technolojiyadda. Hadday noqoto wax soo saarka beeraha, waanu beerahan barto, beerahan aada u saaraa focuska mugta. Hadday noqoto agriculture productionka, amba livestock ha ahaado amba crop ha ahaadeen, waxa koowaadee kow ka qaata waa technolojiyadda. Adduunka waxaa la barayaa maanta in geedkii cudurka gurigaaga adoo iska jooga aad sawirtid, appka aad ku upload garaysid, uu kuu sheego cudurka haya, waxaad ku daweynaysid, dawadaad siinaysid, si aad u daweynaysid. Aynu soo noqono adduunka maanta marka laga hadlay xagga ciidamada, dee waxaa lagu kala tegay waa technology. Soomaalida waxay odhan jirtay war la heryaaba tala la heli. Haddii xogtaada la helo, dee waa lagu burburiyey. Marka maanta farxad bay noo tahay inaan ciidamada tababarnay, oonu ciidamada aada u tababarnay, oonu cyber security ku hubaynay, oy xogtooda ilaashanayaan, aan kamarad cid kale ugu xidhayn, oo meesha kamarado ku yaalaan, halkuu xafiisku taliyuu yahay, halkuu marxab yahay, aanu iyaga tababarno. Ciidamadu ay maanta shaqa qabanayaan. Haddii OB-yadaadi ma jirtay oo hore qalin lagu qori jiray, maanta amba teeb, maanta waxa lagu qoraya computer baa u yaala.
Cabdiqaadir Seko, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.